سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadihi ilaa yowmi iddiin, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waa ku dhowahay, baaraka Allah fiikum. Su-aashaa kolley jawaabteedu, kolley hadalkeedu saaad sheegtay waa badan yahayo. Xanuunkan aafada ah ee adduunkii oo dhan saameeyey ee imtixaan Ilahay uu soo diray subxaana wa tacaala, dadku ninba dhinac buu ka istaagay. Mid si saxan u eega iyo mid si qaldan u eega labadaba waa loo qeybsamay. Xanuunku waa ibtilaa iyo imtixaan Ilahay uu imtixaamayo. Ilaahayna muuminka iyo gaalka labadaba waa ibtileeyaa, oo muuminkana shar iyo khayrba waa lagu imtixaamaa, sida gaalkaba uu shar iyo khayr Ilahay ugu imtixaamo. Ilahay baa Qur-aankiisa ku yihi subxaana wa tacaala: "Wanabluukum bishari waalkhayri fitna." Waxaanu idinku imtixaami doonaa shar iyo khayr labadaba, iyadoo muuminiintii lala hadlayo, dadkii muslimiinta ahaa. Sidoo kale Ilahay isagoo gaalada ka hadlaya wuxuu yihi: "Wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aat." Wanaag iyo xumaan, wanaagyaal iyo xumaan labadaba waa ku imtixaamnay. Marka xanuunkani muuminkana waa ku dhacaa, gaaladana waa ku dhacayaa, waana wax dunuubta dee bini aadamku ay sababtay oy keensatay. Oo Ilahi subxaana wa tacala wuxu uhi: "Wamaa asaabakum min musiiba fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir." Wixii idinku dhacee masaa'iba waa waxaad gacmihiina ku kasbateen, wax badanna Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu idinka dhaafayaa. Oo inta Ilahay uu idinka dhaafayo jala wacala ayaa aada iyo aada u badan. Marka run ahaantii waxa weeyaan dee sidaynu arkayno, Qur-aankuna waa tilmaamay in muuminiinta la imtixaamayo sida gaalada loo imtixaamayo. Waaqaca aynu ku nool nahayna way ka muuqataayo, dad badan oo muslimiin oo dee uu ku dhacay waa arkaynaa, dowlado badan oo muslimiin ah oo uu saameeyey waa arkaynaa. Yani hadday tahay Sacuudigii, hadday tahay Kuwait, hadday tahay duwal Carab qeybo badan oo kamid a, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay Soomaaliya, dowlado badan buu asiibay oo waxa weeyaan uu soo gaadhay. Marka waa xanuun dee gaal iyo islaam, yani waxa weeye wuxuu ku koobanyay gaal aan la odhan karayni, gaal iyo islaamba waa ku dhacayaa ciddii Ilaahay u qadaro subxaana wa tacala. Hase yeeshee muuminiintu waxay kaga duwan yihiin gaalada. Muuminiintu waa dad rumaysan qadarka iyo qadaaga iyo xukunka Ilaahay subxaana wa tacaala. Wixii Alla u qoray inaanu garab marayn ayay garanayaan. Waa dad garanaya asbaabta shareecadu ay fartay in lala yimaado. Waa dad garanaya wixii yimaadaa inuu ku yimid yacnaa dembi iyo waxa weeyaan yacnaa maaragtay sabab iyagoo ay keensadeen oo Ilaahay subxaana wa tacala uu ku ibtileynayo, xagga Alle u noqonayaan, way isdabaqabataynayaan. Se gaaladu iyagu waa dadaan intaa midnaba garanayn oo marjicii meele u laabtaan aan waxa weeye aan garanayn. Marka waa uu ku dhacayaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaar, saan ku arkay mediaha ama social media qaarkood, dhalinyarada qaar leh, haddii la dhahdo waa ciqaab Ilaahay soo diray, soo tan gaaladii waaweyneydba aanu ku dhicin. Waxa weeyaan dad badan buu ku dhacay oo madaxa qaar marka aan madaxayna waa ku dhacay, kuwa aanu ku dhicinna lama odhanayo hadduu ciqaabiye muxuu ugu dhici waayey. Waxaa laga yaabaa Ilaahay isagoo qofku dembi galay oo ciqaab mutaystay Ilahay inuu seeto dheereeyo, isagoo Ilahay subxana wa tacala xikmad kale. Way nabigeenu alayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi: "Ina Allaha la yumli lidaalim, ina Allaha la yumli lidaalim xataa idaa akhadahu lam yaflathu." Wuxuu nabigu yihi alayh isalaatu wasalaam, Ilaahay gaalka daalimka waa u seeto dheereeya oo wuu kaadiyaa, markuuse qabta Ilaahay kama baxsado qofku markaa daalimkaahi. Marka in loo seeto dheereynayo ayaa suurtagal ah. Marka taa jawaabteedu waxa weeyaan waa sida gaal iyo islaam labadaba waa ku dhacayaa ciddii Alla u qoro subxaana wa tacaala, qadarka Alla u socdaa ay ku socdaa, oo Ilaahay ciddii subxaana wa tacala ula doono uu ku dhacaya. Waxaan intaa raacinayaa cilaajaadka ama maaragtay dawooyinka xanuunadu. Ilahay xanuun kastuu soo dejiyo dawadiisa uu soo raaciyaa, laakiin bini aadamku inay gartaan iyo inaanay garan labadaba waa suurtagal. Ilahay markuu doonun bay garanayaan subxaana wa tacaala, markuu doon inta aanu doonina garan maayaan. Marka taa waa in la ogaado. Hase yeeshee asbaabta yacnaa waxa weeye wiqaa'iga ah ee is-ilaalinta ah shareecadanu dee diidi mayso. Nabigeenu calayh salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay in waxa weeyaan maaragtay haddii xanuunku uu ku dhaco, yacnaa daacun hadduu ku dhaco waddan, in dadka joogaana aanay ka bixin iyagoo qadarka Alla ka cararaya, kuwa ka dibadda ka joogaana aanay gelin. Waa asbaab wiqaa'iya weeye, asbaab wiqaa'iya wey. Waxaa markaa ka mid ah asbaabta dee dowladdu iyo dadka loo xil saaray ama mutakhasiska ah xanuunada dee yaqaana, dhakhaatiirta iyo mas-uuliyiintu dee dadka ay faraynta in la qaato. Waa dardaarankayga koowaad, oo yani hadday tahay isnadiifin, hadday tahay markaa ururada in la yaraysto, hadday tahay qofku markaa hadduu acraad iyo calaamaad iska dareemo inuu dhakhaatiirta la xidhiidho, waxyaalaha in loo dhaganuglaado. Waxyaalaha aan waaninayo waxaa ka mid a ama aan baraarujinayo dadka had iyo jeeraale dadkeenu nadaafaddu, inagu de muslimiin bay nahayo.
Nadaafaddu waa inoo asal oo way weysaysanaynayo, waa meedhananayo. Dad marka had iyo jeer dee nadiifa baynu nahay, laakiin dad badan oo nadaafadda aan aad u ihtimaam u siin baa ayaa jira. Goobaha nadaafaddu ku yarta waxaa ka mid ah meelaha cunooyinka, waxaa ka mid ah xamaamyada iyo meelaha suuliyada caamka la isugu yimaado, waxaa ka mid ah dadka xataa xashiishka ka shaqeeya, xashiishka gura. Waxaad arkaysa iyagoo faraha ku guraayo, xataa qalabkii aan xidhnayn, manaa golofiskii iyo markaa kii sanka iyo aan xidhnayn. Marka kuwa inay dowladdu dee aad iyo aad u baraarujiso waa muhiim. Waxaa kaloon kuwaninaya dadku inay Ilaahay u noqdaan intaa ka hor o dhan, Ilahay inay u noqdaan oo toobad keenaan, in la rumeeyo qadaaga iyo xukunka iyo qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala, in waxa weeyaan maaragtay Ilahay loo tadaruco, Ilahay la isu dhuldhigo.
Sheekh Cabdiraxmaan, maxay tahay fariinta aada u direysaa culimada kala duwan ee Soomaalida, gaar ahaan culimada reer Somaliland?
Tan baaraka Allahu fiik. Culammada waxaan yacnaa waxa weeye kula talinayaa ama markaan xasuusinayaa oo dad cilmi leh, shareecadii Ilaahay baray subxaana wa tacaala, Allaha barakeeyo dhammaantood, xaqana Allahina wada fajiyo dhammaanteed, shacab iyo xukuumad, culimo iyo caameyntaba. Culimmadu inay dadkooda la wadaagaan yacnaa waxa weeye wacyigelinta, inay markaa sifada sharciga uu ogol yahay dadka ay wacyigeliyaan, in had iyo jeer ale iska ilaaliyaan waxyaalaha taxadiyaadka ama dadka qaar inay culimmadu u muuqato dad ka soo horjeeda wixii dadku wanaag ay u arkayeen, in dadka si ladifan ay ula hadlaan, inay xaqa bayaamiyaan, si xikmadaysan oo ladifan oo dhibirsan ay u bayaamiyaan, in waxa weeyaan dad bulshadii ka mid a oo ugu muhiimsan inay yihiin inay ogaadaan, oo culimmadu doorkeeda, doorka ay leeyihiin iyo majaalka ay dadka ugu jiraan inay markaa aanay marin oo aanay banaynin ee ay buuxiyaan aan culimmada kula talinayaa. Ilahayna dhammaanteen khayrka inuu waafajiyo. Talooyinka bulshada aan siinayo, bulshada waxaan u qaybinayaa saddex qolo. Dadka mujtamaca ah talooyinkaan siinaya waa taa xagga hore aan ku qadimay, oo inay Ilaahay u noqdaan oo qadaagii qadarka rumeeyaan oo toobad keenaan oo ducada badsadaan oo muslimiine xagga Alla u yaacaan, talada mas-uuliyiinta iyo bahda caafimaadku bixinayso in la maqlo, in la dheganuglaado, inuu qofku naftiisana badbaadiyo, nafaha walaaladiina inuu badbaadadooda ka shaqeeyo. Qolada labaadeen talada siinaya waxay tahay oo dadka mas-uuliyiinta ah. Waxaan in badan maqlaynaa waxaa aada loogu diyaar garooba xanuunka ka hortegiisa, Ilaahay naga ilaaliyo. Waxaa laga yaaba dowladdu inay maal badan ama maaragtay kharash badan oo awooddeeda marka laga yaabo inuu ku adag tahay inay u diyaar garowday. Ilahay ha ka abaalmariyo oo Alla khayrka ha waafajiyo. Waxaan se leeyahay maalkaa aada ugu tala gasheen, talooyinka aan idin siinana ka culum ahaan waxa weeye inaad dadka ugu dhistaan goobo caafimaad, oo xanuunkan Ilaahay inooba keeni maayo, xanuunkani markuu ka dhammaado adduunyada aynu u ayno oo siyaalo badan aynu uga faa'iidaysano. Oo waxaa laga yaabaa wacyigelinta iyo waxyaala aan aada usii buurnayn oo si tabarucaba ama yacna waxa weeye voluntaryaba loogu wacyigelin kara dadka, dee maaragtay inaan kharash badan lagu bixin, kharashka in lagu bixiyo yacnaa qalabkii caafimaadka iyo goobihii caafimaadka oo dib loo tadwiiriyo oo dib loo dhiso, waayo meelo badan aynu dadka ku hayno ma hayno. Qolada labaad een u dardaarmaya waxay tahay ama talada siinaya waa dadka ka hadla xanuunkan. Dadka xanuunkan ka hadlaa siyaalo badan bay uga hadlaan. Qaarkood waxaa laga yaabaa dadka inay siiyaan warar aan sax ahayn oo dadka jahawareeriya. Yacnaa qaarkood waxaa laga yaaba dadka inay ka cabsiyaan un oo ka cabsinuun, yacnaa dad badan oo dhakhaatiir ka soo hadlaya oo dadka ka bajinaya un oo kana waa la maranaya, sanaa la odhanaya. Qofkii tala haya waxaan kula talinaya ee aqoon u leh inuu mariyo hilinka ama wadada saxda ah ee bulshadu wax ka qaadato, ee yacnaa dadka loo qoondeeyey inay xanuunkan yacnaa waxa weeye arrimihiisa ay ka hadlaan inuu mariyo, dadka aanay macluumaad kala duwanin bulshada dhegahooda aanay ku dhicin. Hadii jeer waxyaalaha bulshada weerariye ka mid tahay, qofku xataa talooyinkii inuu qaato yacnaa ay ku adkaato keena bay ka mid tahay, oo yidhahdo midaan qaadanaba garan mayno. Waxaa sidoo kale aan ka digayaa yacnaa dadka had iyo jeeraale dadka siyaalo markaa iska ibtikaariya ama hal abuura isaga hadla. Qaarkood waxaa arkaysa iyagoo leh qur-aanka lagu sheegay xanuunkan. Qur-aanku feras iyo corona toona muu sheegin. Waa arrin qaldan oo aan in lagu degdego aan hayn. Culimadii waaweynada islaamku xataa may odhanin inaan macluumaadkaa la bixin. Dadka qaarkood waxay dhahaan dawaanu haynaa, oo waxa ku aragnay iminka miidiyahan ku aragnay dad leh haddii aan mid leh haddaan daweyn waayo xabad aniga wejigaygaga dhufto, mid kaloo haa Sheekh Rusheeye oo kale mid yidhahda waxa weeyaan anuu 10 sanaan ku dhex jiray dawooyinka iyo dhirta oo waan dawaan haya. Dawada dee laba shay un baa lagu ogaadaa, ama dee wax la tijaabiyo, laab la saaray oo qaab caafimaad loo eegay oo muddo dheer laga shaqeeyey baa lagu gartay inay dawo tahay, ama cid xanuunkan ku dhacay oo lagu tijaabiyo oo Ilaahay ku shaafiyey ayaa yacna lagu ogaadaa. Sideedabana dawadu iskeeda waxba uma daweysee, Ilaahay baa wax ku daweeyey. Dawadu waa sababtii. Marka dadka macluumaadkan qaldan ee suuqgeynta u badan iyo maaragtay shaqada dadka masaakiinta ee markooda horeba dhibtu saaran tahay ee duruufuhu haystaan ee danyarta ah inaan looga faa'iidaysan oo aan markaa adduunyo lagaga urursan waa arrin aan ka digayo. Had iyo jeer dowladduna dee waa inay dadkeeda ka mas-uulahe wixii macluumaad qaldana dadka soo gaadhaya waa inay dadka markaa dee waxay ay uga feejignaato oo dadka noocaasiya waa inay dee maaragtay u yeedho oo ay tallaabada ka qaaday tiraa dadka ka daaya war yacnaa Yani rabshada iyo maaragtay waxay wareerinta kolley qodobada markaa ugu muhiimsan.
سوف نبقى هنا كي يزول.